Calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo weliba caalamka. Qodobadan kusoo qaandan waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii saddexaad weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sheegayna inuu doonayo in talada keligii u maroorsado. Qorshe ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga soo abaabulaya Nairobi. Maxay yihiin qorshahaasi? Warbixintan ayaan ku dul istaagi doonaa. Somaliland oo la sheegay inay qorsheynayso weerarkii ugu cuslaa inay kusoo qaada magaalada Laascaanood iyo ciidamada deegaanka SSC oo hegan buuxa la geliyey. Xaaladda magaalada Laascaanood sida ay tahay iyo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo laga dareemayo furimaha hore ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Sali ka dhigtan ciidamada Itoobiya ee kasoo gudbay xadka Soomaaliya iyo Itoobiya udhexeeya ee shalay kasoo gudbay halkaasi. Qodobada ayaa wixii nagu soo kordha ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Haddii muuqaalkan uu kusoo gaaro, saaxiibadaada la wadaag sina sheergare. Ku bilaabanay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa markii saddexaad weerar afka ku qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku eedeeyey in uu doonayo in talada keligii uu maroorsado. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markii saddexaad soo saaray qoraal uu kaga hadlayo in muddo kordhin loo sameeyey hay-adaha dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu shaaca ka qaaday inaan marnaba la aqbali doonin in muddo kordhin xilligan loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intaasi waxa uu ku daray in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu samaysto muddo kordhin jeebkiisa, kaasoo uu ku sheegayo inuu dastuurka jabinayo. Waa dastuur jabin cad iyo weliba xukun maroorsi uu doonayo inuu samaysto madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, mana laga aqbalayo, ayuu yihi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay markii mucaaradka uu ahaa wuxuu aada uga soo horjeeday in muddo kordhin loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Maantana wixii shalay uu diiday ayuu doonayaa inuu banaysto, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray qoraal uu kaga hadlayo in muddo kordhin loo sameeyo dowladda Soomaaliya. Waxaanu samayn doonaa wax kasta oo karaankeenna oo aanu kaga hortagano qorshaha u wada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo doonayo xukunka inuu ku kororsado, ayuu yihi madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo soo saaray qoraal uu kaga hadlaya muddo kordhinta la sheegay in loo sameynaya hay'adaha dowladda Soomaaliya. Qorshe ka dhanha dowladda uu hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, kuwaasoo ay wadaan siyaasiyiin xilal ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Qorshe ka dhanha dowladda uu hogaamiya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo looga hortagayo in muddo kordhin ay samaysato mucaarado cusub ee lagu wajahaya dowladda uu hogaamiya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay ka socotaa magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya. Qorshahan ayaa waxaa wada siyaasiyiin xilal ka soo qabtay Soomaaliya oo ay ugu horeeyaan ra-iisul wasaarayaal soo maray Soomaaliya oo ay kamid yihiin Xasan Cali Khayre, Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Gaas iyo weliba siyaasiyiin kale, kuwaasoo saldhig ka dhigtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, sheegayna in mucaarado xoogan ay kala hor imaan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ka dhigtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya oo ay ku jiraan ra-iisul wasaarayaashii soo maray Soomaaliya ayaa waxa ay si cad u sheegeen in marnaba aysan aqbali doonin muddo kordhin loo sameeya dowladda u hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasiyiintan ayaa waxaa intaasi ku dareen in marnaba aysan aqbali doonin in muddo kordhin loo sameeyo hay-adaha dowladda. Intan saldhigga ka dhigtay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa waxaa la sheegay inay abaabulayaan qorshe ka dhana dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la sheegay inay ku wajahayaan mucaaradii ugu xooganeyd, iyaga oo samaysanaya isbaahaysi ay ku wajahayaan dowladda u hogaamiya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay in iyadoo aan gaadhin hal sano inay doonayso inay samaysato muddo kordhin hal sana, taasoo la sheegay in hadda la marsiin doono baarlamaanka Soomaaliya oo qorshihiisu uu socdo. Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay doonayso in weerarkii ugu cuslaa ay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, kaasoo gacanteeda hadda ka maqan. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in Somaliland ay wado abaabulkii ugu xooganaa, taasoo la sheegay inay ku qabsanayso magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool oo hadda gacanteeda ka maqan. Weeraradii ugu cuslaa ayay qorsheynaysa iyadoo ciidamadii ugu tirada badnaa keentay duleedka magaalada Laascaanood iyo askar badan oo ay kasoo qaaday gobolada Somaliland, kaasoo doonaysa in weerar dhowr jaha ay kusoo ekayso magaalada Laascaanood. Xaqiijiyeen in Somaliland baryahanba ay ka baaraandegaysay sidii magaalada Laascaanood ay u qabsan lahayd, iyadoo oo la sheegay weeraro dhowr jaha inay kusoo qaadsa magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxaa la sheegay Mahad Cambaashe oo ka tirsan ciidamada Somaliland kana soo jeeda gobolka Sool inuu ciidamo badan ku aruursanayo duleedka magaalada Laascaanood, kaasoo isna doonayo in weerar ku soo qaado magaalada Laascaanood. Waxaa la sheegay in Somaliland ay doonayso inay weerarkii ugu cuslaa kusoo qaado magaalada Laascaanood oo maalmahanba ciidamo ay kusoo daabuleysay duleedka magaalada Laascaanood. Deegaanka ayaa la sheegay inay hegan buuxa geliyeen ciidamadooda, iyadoo oo la sheegay inay u diyaargaroobeen weerar kasta oo kaga yimaada Somaliland. Warar aanu helay waxay noo xaqiijiyeen in ciidamada deegaanka la geliyey heegankii ugu cuslaa iyo difaacyo adag, kuwaas oo la sheegay inay kaga hortegayaan haddii Somaliland ay weerar kusoo qaado magaalada Laascaanood oo hadda gacanteeda ka. Taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani oo shalay hadlaya shaaca ka qaaday in magaalada Laascaanood ay geli karaan, laakiinse ay u tirayaan dadka shacabka. Waxaana arrinkaasi lagu miceeleeyey weerar horleh oo Somaliland ay doonaysa inay kusoo qaado magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Si buuxda waxaa gacanta ugu haya magaalada Laascaanood dadka deegaanka, iyaga oo amniga magaalada sugaya, waxaana Somaliland guud ahaanba laga saaray magaaladaasi kadib dagaalo qaraar oo ku dhex maray ciidamada deegaanka SSC iyo weliba kuwa Somaliland.
Muddo dhowr iyo 20 casho ah waxaa ku socday dagaal magaalada Laascaanood.
Oo runtii noociisa aan muddadan la arag. Waxaan filayaa horraantii sagaashameeyadii wax kaa la mid ah baa dhacay. Haddaan khaldanayn, dagaalka ugu dheer ee magaalo ka dhacay, magaalada Muqdisho ka dhacay, waxaa la yidhahdaa 4 bilood buu socday. Kan kii ku xigay buu ahaa oo 24 beri socday, oo aan loo aabbayeelin wax kasta oo la adeegsan karay la adeegsaday, hubka noocyadiisa kala duwan, kuwa muxaramka ka ah magaalooyinka ee artilleriga ah, hoobiyaasha waaweyn, wax walba oo bulsho meel degan lagu gumaadi karo laguna baabi'in karo. Arrintaas runtii sida annaga marar badan aan ku celcelinnay, caalamkan uu sheegay, waan cambaaraynaynaa. Runtiina waa arrintaas waa arrin u baahan xisaabtankeeda wakhtigeeda in laga gaaro. Waxaan rabaa inaan halka ka caddeeyo, marar badanna dowladdu caddaysay, dagaalkaas dowladda Puntland qaybna kama ahayn, qaybna kama mid noqon doonto. Ma doonayso colaad sokeeye, burbur ummadeed inay qayb ka qaadato. Waan ka digaynaa, waana ka dhiidhiyaynaa arrintaas. Waxaanse ku kalsoonnahay dadka reer Laascaanood inay isaga filan yihiin inay sharafkooda iyo cirdigooda ay difaacaan. Kalsooni buuxdaan ku qabnaa. Waxaase u sheegaynaa caalamka iyo cid walbaba inaan mustameed u nahay Laascaanood. Marka ay isimada iyo garaadadu ay Puntland si rasmiya uga codsadaan oo ay kari waayaan, waxaan farriin halka ku darayaa inaan diyaar u nahay. Laakiin waxaan ka hormarinaynaa nabadda, waxaan ka hormarinaynaa nabadda. Waxaan ku baaqaynaa dadaallada socda ee xabajoojinta. Waxaan ku biirinaynaa codkeenna in dhammaan ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Sool ay ka baxaan oo ay tagaan dhul aan gobolka Sool ka ahayn. Hadday dood qabaan, dooddooda ay halkaas keenaan. Waxaan la fahmi kara ahayn in dad mas'uuliyiina ay go'aan ku qaataan inay dad yidhaahdaan jajuub iyo khasab ayaan doonaynaa inaad dalkiinna iyo dadkiinna uga go'daan. Mashruuca Somaliland waxa weeye dadka Sool waxa ay leeyihiin dalkiinni iyo dadkiinnii ka go'a oo dowladdii Soomaaliya ee federaalka ahayd ha ka mid noqonina, haddii kale waa ilaynayna. Arrintaas arrin cuntanta ma aha, arrin caqligu uu qaadan karana ma aha. Waxaan rajaynayaa in dib laysugu noqdo oo arrintaa dib loo eego. Waa saxiix gumaystihii dalkan qabsaday inuu siyaabo kala duwan u qabsaday. Ingiriisku mar buu Soomaaliya oo dhan haysan jiray, taariikhda in dib loo eegaa fiican, oo magaaladan aan joognay iyo magaalooyinka Puntland oo dhan haystay. Mar baa Talyaanigu dalka oo dhan qabsaday oo xataa Itoobiya qabsaday. Arrimahaasi ma noqon karaan xujo taariikhda marka dib loo raaco. Dalka Soomaaliyeed waxa keliya oo la garanayaa waa dad u kala duwan, u kala deggan, dhulkuna uu kala qaybsan yahay hab beele. Dad isku beel ah laba maamul haddii ay doonaan waa geli karaan,